Aad baad umahadsan tahay, arooryo suuban adiga iyo daawadayaashaadaba. Intaas kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa weli inaysan ka quusan ujeedooyinkii ay ka lahayd ee dhinaca amniga marka laga hadlayo deegaanada oo ka arrimiyo maamulka Puntland. Waxaana si weyn loo dareemayaa in ay weli qorshayaal xoogan ay wadaan siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaya inay mar uun Siciid Deni ay culays xoogan ay saaraan. Laakiin sida muuqata, xaaladda amni iyo ciidamadii laga aasaasayey deegaanada Puntland waa lagu kala adkaaday. Siciidanina wuxuu gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, si guud marka loo cabirana la odhan karo waa guushii ugu weyneed marka laga reebo Raskamboni oo looga soo adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo, xiisad culus oo ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo lagu arkayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Xiisadii magaalada Gaalkacyo oo soo laba kaclaysay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya markan inuu jilbaha uu u dhigo Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka xulashada ayaan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janaalkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xanaaqay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo weliba magaalada Boosaaso ee lagu soo afjaray ciidanka BSF ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin deg deg ah oo uu doonayo inuu jilbaha dhulka ugu dhigo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, khaasatan dhinaca koonfurta Gaalkacyo, halkaasi uu geynayo ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo weliba ciidamo nabad sugid iyo booliis ah. Haddaba maxay tahay sababta uu halkaasi xilligan ugu daabulayo ciidamada, iyada oo ciidamadii BSF ee ka baxay deegaanada Puntlandna ay dhinaca Galmudug ay gaareen? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo inuu sameeyo inuu dib u soo abaabulo ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu dib uga bilaabo dagaal xoogan magaalada Gaalkacyo iyo weliba deegaanada kale ee Puntland, si uu jilbaha dhulka ugu dhigo Siciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo doorashadii markii la doortay ay ishayeen. Haddaba arrimahani waxa aan ka waraystay oo qadka telefoonka iigu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Puntland iyo weliba colka uu duminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah Puntland. Weli dowladda federaalk Soomaaliya ma quusanin miyaa oo ma joojin miyaa colaadii ay ka waday gudaha deegaanada Puntland? Cabdijamaal, soo dhawow, bal waxaadna siisaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo xaalka hadda siduu yahay.
Axmed, aad baad umahadsan tahay, arooryo suuban adiga iyo daawadayaashaadaba. Intaas kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa weli inaysan ka quusan ujeedooyinkii ay ka lahayd ee dhinaca amniga marka laga hadlayo deegaanada oo ka arrimiyo maamulka Puntland. Waxaana si weyn loo dareemayaa in ay weli qorshayaal xoogan ay wadaan siyaasiyiinta taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaya inay mar uun Siciid Deni ay culays xoogan ay saaraan. Laakiin sida muuqata, xaaladda amni iyo ciidamadii laga aasaasayey deegaanada Puntland waa lagu kala adkaaday. Siciidanina wuxuu gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, si guud marka loo cabirana la odhan karo waa guushii ugu weyneed marka laga reebo Raskamboni oo looga soo adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo halkan aysan jirin ciidamo si toosa dowladda hadda u ahaa, ciidanka BSF waxba ma dhaamin ciidan dowladeed oo ciidanka dowladda taabacsan ayay ahaayeen, iyaga ayaana hore u sheegay, inkastoo saanadooda iyo kontaroolkooda iyo xilka qaadistooda iyo guud ahaantood aysan weli xataa dowladda gacan ugu jirin. Laakiin waxaa caddeed in biilka iyo mushaarka la siinayey oo ay dowladda ciidamada ay taageeraysay ay kamid ahaayeen. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xogaha laga helaya ay sheegayaan in dowladdu ay sheegtay in ciidankaasi ahaayeen ciidan dayacnaa, xaq iyo xuquuqna ay ku lahaayeen dalkooda, sidaas daraaddeedna dowladdu ay sidaas u taageeraysay, iyagu magacoodii ay deegaanka uga howlgelayeen ay wateen, ujeedooyinka loo sameeyey ama dowladdu u taageeraysa aysan ahayn inay la dagaalamaan maamulka Puntland. Balse arrimahaas siyaasaddu sidaas way ka fog tahay oo waxaa la dareemayaa khilaafkii xooganaa ee Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxyaabaha uu ka hana qaaday inay qayb ka ahayd ciidamada Danab iyo sidoo kale BSF iyo ciidamadii la qorayey laga qorayay deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Mudug, oo muddo dheerba Siciid Deni uu arkaya arrin xadgudub ku ah maamulkiisa. Saad ogtahana, muddo 28 sano ah maamulka Puntland, Axmedow, waxay samaynayeen in ciidamada iyaga ka yimaada xaggooda.
Ay tagaan deegaanada kale way u badneed, oo Muqdisho oo kale xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaa ciidamo aad u fara badan oo reer Puntland ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo ciidamada qaranka kamid ahaa, laakiin marnaba maysan dhicin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya abid inay tagaan deegaanada maamulka Puntland. Marka waxaad moodaa go-aankii Puntland u yaalay ahaa isku ilaali iskana ilaali inay kaga guuleysteen xilliga kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Xamse oo kamid yahay. Xaaladuna weli maysan quusan kooxda Xasan Sheekh, oo weli waxay qorsheynayaan inay mar kale isku dayaan bal hadday himli karaan deegaanada maamulka Puntland, laakiin hadda fashil ayaa dul hoganayaan ciidamadii ku jiray xerada Barda Dheere iyo sidoo kale xerada kale Istanbul. Waxaa la sheegay inay isku dayeen inay ka wareegaan dhinaca waqooyiga oo dhinaca koonfurta Gaalkacyo ay tagaan, laakiin maamulka Galmudug ayaa ka cudur daartay, sheegana ciidan dagaal kusoo baxay inaysan suurtagal ahayn inay ku sugnaadaan koonfurta, waqooyiga Gaalkacyana ay kasoo gudbaan. Arrintaasna halis maamul iyo deganaansho la-aan deegaan ay keeni karto, iyaguna xilli doorasho ay ku jiraan, maamulkoodana aysan doonayn hadda ay dagaal dhex maro iyaga iyo ciidanka Puntland. Sidaas daraaddeed waxay dalbadeen in loo gudbiyo dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb, halka lagu magacaabo Xananbuure oo ay ku taalo 50 kilomitr dhinaca waqooyi ka jira degmada Dhuusamareeb, magaalo ka jirta oo udhexaysa degmada Caabudwaaq iyo degmada Dhuusamareeb, oo halkaas ay ku taalla xarun ama xerada milatariga, dugsiga milatariga ciidamada lagu tababarayay ciidanka 21aad ayaa halkaas ku taalay, oo ah qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saad og tahay. Marka ciidamada halkaas ayaa la geyn doonaa, halkaas ayaana tababarkooda ay ku dhamaysan doonaan. Waayo maamulka Galmudug waxyaabaha ay dowladda ugu kordhigteen waxay ahayd ciidankan inaysan ahayn ciidan dowlo, ay yihiin ciidan qabiil oo biciidyahan iyo sidoo kale beelo kale oo halkaasi dega ay kamid yihiin Leelkasaha iyo qabiilaadka kaleoo dhinaca waqooyiga kasoo jeeda oo Puntland ay yihiin. Sidaas daraaddeedna hadday suurtagal tahay inay Puntland tiraahdo maleeshiyaadku ama ciidamada halkaas jooga ay shufto sameeyaan oo ay weeraro sameeyaan, taasina halis amni oo xoogan ay gobolka ku keeni karto. Marka waxay dhaheen ciidanka soo tababara, tababar soo siiya, ciidan dishibiliilan kasoo dhiga, ciidan dowla ha noqdaan, kadibna ciidamada dowladda deegaanka jooga ayay qeyb ka yihiin oo inuu ma kala jecleen. Laakiin hadda si uga soo guureen dhinaca waqooyiga inay dhinaca koonfurta usoo degaan, xaaladdu waa adagta ayaa laleeyahay. Laakiin siyaasiyiintii ayaan weli quusan, waxaa laga yaabaa mar kale inay xaaladdu adkaato. Marka ciidamada aad leedahay magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ayaa lagu arkayaa oo abaabul xoogan ayaa jira. Axmedow, arrin kaloo xoogan oo soo baxaysaa jirta oo saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn falanqeeyaasha dhinaca amnigu ay u sheegayeen. Arrintaas waxay tahay, Axmedow, ciidanka BSF ee xeradooda ay ahayd Gaalkacyo, xeradooda ay ahayd magaalada Boosaaso, qaarkood way baxeen, waa kuwaasoo qaarkood Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayay kala aadeen, qaaraa Laascaano gaaray oo jidka loo furay, qaarna waa kuwa ciidanka ku biiray. Xogta la helaya waxay tahay in ciidanka BSF aysan weli quusan, ay suurtagal tahay xataa inay jabhadayn iyo weeraro ay la galaan maamulka Puntland. Marka xaalad amni oo adag ayaa kasoo socota deegaanada maamulka Puntland. Waxaan hore looga barana waa suurtagal inay la yimaadaan ciidamada laga raray xerahooda. Ciidanku aysan waajihi karin oo weerar joogta ah oo ciidan kafool kafoola aysan hadda awood ahaan aysan u lahayn, waa suurtagal inay sameeyaan. Aslan, Axmedu, markii ciidan jabo oo meel uu ka jabo, farsamo kasta oo ay samey karaan oo ay ku soo shuftay karaan ayay caada ahaan waa wax weliga soo jiri jiray. Qaacido marka waxaa jirta dadka amniga falanqeeya ay si weyn u isticmaalayeen oo loogu qildayi karo ciidanka BSF ka bixistooda magaalada Gaalkacyo, ka bixistooda magaalada Boosaaso, ka bixista magaalada Qardho iyo deegaanada kale. Qaacidadaas ciidanku waxay ku leedahay: haddaad ogaato in ciidanka kugu soo duulay awood kaa xoog badan ay ku dul saaran tahay, naftaada badbaadi. Xataa ciidanka ma saaran inay qalabkooda iyo gaadiidkoodii ay la baxaan. Marka BSF waxaad moodaa inaysan jebin, magacoodina weli uu jiri doono. Dhinaca hadda ciidamo xoogan ayaa gaaray Laascaanood oo waxay sheegeen in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas ay qayb ka noqon doonaan. Ciidamo kale waxay tegayaan 21aad ayay tegi doonaan. Marka Siciidanina waktiga u haray waa wakti kooban, ama waxaa la heli doonaa siyaasi reer Puntland oo ciidamadiisii iyo dadkiisii gadaal isugu raadsada, ama waxay noqon doontaa inay soo shufteeyaan oo maalin walba ay xaalad adag ay deegaanada Puntland soo geliyaan. Hadda ayuu Siciid soo saarayaa go'aano iyo liis iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeday oo dowladda taabacsaneed oo kamid yihiin Xasan Sheekh Abgaal iyo Maxamuud Mashruuc iyo macnaha Galaan iyo macnaha wasiiradii iyo xildhibaanada hore usoo maray xilal kala duwan ayaa liiskooda lasoo saaray oo la doonayaa in ay maxkamado aadaan. Waxaa jirto shaki badan oo la qabo laisleeyahay wasiirada iyo taliyaha booliiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in waaran loo jaro soo qabashaha oo maalintii fursad la helo, iyagoo looga golaya inay sii imaan deegaanada Puntland. Marka xaaladda Puntland aad bay usii adkaanaysaa. Waxaadna moodaa Axmed Siciidani markii ciidankii BSF uu meesha ka saaray In wixii kaleba tusbax go'a uu ka dhigay.
Waa tahay.
Axmedow, arrintaas markaan si dhaba uga hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan ku dhiiri karin ayaa jirta. Waa in ciidan Danab iyo Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada militarigo dowladda la yaqaana iyo inta toos u raro, diyaarado ku raro, Gaalkacyo dagaal kama sameyn karo. Waxaad ogeed markii la tegaya Raaskambooni, looma tegin in maamulka Jubbaland lala dagaalamayo, waxaa loo tegay in kooxaha nabadiidka uu la dagaalamayo. Gaalkacyo marka ma joogaan kooxa nabadiida, kooxa ciidan loo geeyaa ma jiraan. Hadda xadgudub gaar uu sameeyey maamulka Puntland oo laleeyahay Galmuduga laga qabanaa oo maamulkii kaloo baabi'ina ma jirto. Dhibaato amni oo hadda Gaalkacyo taalla ma jirto. Laakiin caqliyadda aan shaqayn doonin oo fashilka ku dhammaan doonta waxay tahay waa siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh ee maamulka Puntland dagaalka kula jirta. Xasan Sheekh xagga dhig, Xasan Sheekh mana hogaaminaya dagaalkee, waxaa wada niman iyagu raba inay taliyaan noqdaan, inay xildhibaano noqdaan, inay madaxweynaha Puntland noqdaan, inay wasiire ka noqdaan, haddana sandulle inay ku noqdaan raba ayaa jira. Xasan Sheekhna hadda u dhow, qaarkoodna hadda liiskooda lasoo saaray, kuwo kale liiskooda lasoo saaray.
Maxay u tegi lahaayeen raggaasi? Maxay u tegi lahaayeen Garowe? Maxaa dhacay?
Axmedow, Jimcaale iyo Asadiyaana iyo lamid maahan siyaasiyiinta caadigaha kale ee jooga deegaanada Puntland ee xilalka dowladda ka haya. Way ka duwnaayeen labadaas nin, laba nin oo hubaysan oo haddii lasoo weeraro difaac ciidanka ay ahaayeen. Marka Asad wuu dhintay, ciidankiisi BSF na hadda waa laga adkaaday. Hadda Jimcaale ayaa nool oo asna birta lala kor taagan yahay oo laleeyahay ciidankaaga soo wareeji, adiguna odayaasha magaalada gal. Asna wuu diidan yahay weli, gorgortan ayaa socda. In saacaduhu ku dhici doonaan iyo inuu ka hor go-aan gaari doonaan lama yaqaano. Arrintuna aaday dhinaciisa ugu cakiran tahay. Siyaasiyiinta kalea soo hartay, hal siyaasi oo awoodo inuu ka dega magaalada Boosaaso ma jirto. Airboortka waxaa haya BNPF, Garow isagaa, Siciidani isagaa jooga. Meesha keliya suurtagal ay tahay inta Gaalkacyo koonfurta laga dego inay siyaasiyiintu geli karaan waa magaalada Gaalkacyo, waana sababta marka horeba ay u doorteen inay gobolka Mudug ay ku tijaabiyaan hadday Siciidani ka saari karaan. Hadday gobolka Mudug laga saari lahaana already way caddeed in deegaanada kalena laga saari karo. Laakiin hadda isagaa wuxuu muujiyey inaysan Mudugna waxba ka ahayn, Nugaalna waxba ka ahayn, Barina waxba ka ahayn. Marka weli waxay ay doonayaan mashaariicdii iyo howlihii iyo qarashaadka ay ka qaadayeen madaxtooyada sida ay kusii dhumin lahaayeen ama ay kusii cuni lahaayeen. Xasan iyo Xamsena waxaad moodaa in sanadkani aada looga faa'iidaystay oo waxayse garanayn looga faa'iidaystay. Dad ahaana marka laga hadlayo dadkaas Puntland kasoo jeeda, waxay dad qadiyad ahaan aaminsan waaye in siyaasiyiinta ku joogtaa Muqdisho inaysan marna danahooda ka shaqaynayn, wax badana laga soo iibinayo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo aad kala socoteen Rasmi Media. Haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare.